Faa'iidadan sugayay fursadayda weeyaan Faskilin Ooman Faaraxow hele ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin fagaaraha ku boodin faahfaah iyo caddeen maxaad Fasklin Omo filsanay ku jeclaatay.
Faskilin Oomo waye fiican fiican oo la isku raacay dadku.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Ciidanka dowladda oo sheegay inay ka hortagayaan afduubka ay Al-Shabaab ka wadaan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Shirweynaha ayaa ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn oo maanta ka furmay magaalada Laascaanood.
Jabuuti oo sheegtay inay xoogga saarayso la dagaalanka lacagaha u socda in lagu maalgeliyo kooxaha ay ugu yeeraan argagixisada.
Xilliga ay dhacayso doorashada kursiga uu baneeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la shaaciyey.
Ciidamada dowladda oo magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay.
Gaari sidii waxyaabaha maanka dooriyo oo lagu qabtay magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Turkiga oo u yeeray danjiraha Denmark kadib markii la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 28-ka January 2023. Wadajir waxaa duhurnimadan idinkugu warami doonaa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Baryare. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ka hortagayaan afduubka ay Al-Shabaab ka wadaan deegaanada jiinka webiga Shabeelle dhaca ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanka Iname oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan ayaa kooxda Al-Shabaab uga digay afduubka ay ka wadaan deegaana hoostaga jiinka webiga. Ciidamadu waxa ay sheegeen in la diyaariyey ciidamadii ka hortagi lahaa afduubkaas, waxaana dhanka kale sheegeen in haddii ay dhacdo afduub loo geysto dad shacab ah, iyaguna dhankooda ay soo afduuban doonaan xaasaska Al-Shabaab ee jooga deegaanada ku jira gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laba xidigle Joolaal Xuseen Cali oo ku sugan deegaanka Enimi ayaa warbaahinta Hiiraanweyn uga waramay tallaabooyinka ay kaga hortagayaan afduubka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Fariinta labaad oo aan leeyahay waxay tahay, yay soo gudbaanay webiga waxay ka qabtaa dad uureeya iyo dad berimageeda la yidhaahdo. Ayagu berimageeda maba yaqaanin, waa niman xayawaankii iyo xoolihii laynaaye. Ilmahoodii iyo naagahoodii iyo aabbayaashoodii inay baryaan hadday rabaan, annaga kuwayna dhalayna inay qaqabtaan rabaan. Horta layskama qaadan doono maanta wixii ka dambeeya dagaalka weji kale u yeelan doonaa, weji kale u yeelan doonaa. Ciddii ku farxi iyo ciddii ka naxaysaba waxaa ogahay ina iname iyo inta intaan joogto islaam oo meeshaa taagan dhammaantood fikirkaas igala midka yihiin. Ina aabba laga tago oo aabbihiis nabad galo, oo ilmihiisii laga tago oo ilmo islaameed nabadgelin, oo dadkii waxaa laga aruurinayaa webigan waxay ku xiriya buqaa laleeyahay. Xaramkii miyaa buqd? Macnaha meel xijka loo aada miya? Maaha. Kawaanay ka dhigteen dad islaamnimo sheeganana waa degan yihiin, waxa la geynana waa dad islaam oo deriskooda walaalahooda. Horta waxaan leeyahay inta fiirsanaysaa oo maaragtay ii sheeg deegaankay degan yihiin oo Ilaahay ku beeray oo dhibkaas lagu sameynaa ku fiirsanaysa dadka muslimiinta lagu qarribayo, Ilaahay ka baqaano, Ilaahay ha u tooba keenaano. Khawaarij tabarteeda saad og tihiin, qoraxsi waa dhul bannaan oo geedaha ku yaalla tirsan yihiin.
Bari markaa usoo gudubtiinna waa gowraartan iyo geedka jaqda. Wiilashii uga dabagalay geedahaasoo majaha ka soo qabanaya waa waxadda webiga goynaa. Bannaankaasna inaan ugu daahayn, Ilaahayna waa ogyahay, ayaguna waa ogyihiin, ha ku seexdaan. Dadka rag saaxiibada oo re'ina meehoo dagaalka macawisleyda irida afcad rag joog ka mid ah waxaan weydiiyey dadkii deegaanka deganaa awen oo qoryahoodii awen, qoryo ma qabaanaa la yidhi. War qoroga nin 30 riyood lahu oo uu leeyahay oo nin 20 geedo cabaa biirtiisa ku taalla una lahayn, qoray loo baahnayn wa qora lagada rabin wa. Xoolaha aragtay oo dhaqatiin ah marka waraaba galo ah mid marka waraabuhu dila kuwa kala carara. Dad iyo dad laga qabtay, nin iyo aabihiis la qabtay, asigu meeshii ku sugaya cadow ka warrama, waa bini aadan maa la dhihi karaa? Yo soo aruurina maa xareynaa intaa Shabaab ka nadiifinayna ma ayagana maaru oodnaa? Aan isweydiinne, dadku waa dadka inaye. 100 tanag, 100 tanagaa yaanyo beeraha looga guruha, baabuurna waa la saari hayaa. 100 tanagna 100 qoray goysaaba oo yaanyaha. Yaanyada neefka iriga dhalmadiisana 4 bilood oo neef iriga ku dhala miyayna xoolo dhaqataa tihiin? 5 bilood waa isla afartii bilood. Geedka yaayaa meeqa mara yaanyadu kasoo gadaa tanaga lagu wado? Waa ka yartahay, waa ka sana yartahay, tabcato badanaa idiga buuxda. Waxaan rabnaa dadkaas walaalaheenna oo dhiiggeenna oo dhiggeenna ma laga aqbalaayo qoray ma gada karno. 20 geedoo cabaayo liina beerta iigu taalla, qorayna ma gada karo. Beertiisa Shabaab soo dhex gela, wuxuu gaada gaari jidka maraha oday masaafira wada. Beerihi beeruhu ma yeynaaye, beerihii neef geela marka ku leexda bac dabada loogu xidhaa, mee Shabaabka bac dabada ugu xidhaan? Beeruhu beerihii maahan miya? Soo ma sheegayaan beertana haddoo liidmaayo guuto Shabaabaa ku dhex hoyad. Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa culkii bari ka diriraay oo wiilashiina ahay dhowr qaybood ay isku dhigan. Maantay webigiiyo biyuhu tartiib u socdaan, xareedda iyo cambiyo soo dhacdhaca rag helay in Shabaab u daayin. Horta ogtay ku bishaaraysta. Webigu markuu aad u buuxa dadka bari ka yimid sida anigaa dabaasha aqooni ka cabsadaan, laakiin hadda tartiib u socdaahoo cambuhuna waa dhex dhoobaya. Kuwaas horta waa isdhaafinayna insha Allahu Ilaahay idankiisa. Dadka ree Inamey oo jihaadka koobaad oo khawaarijta lala gelay u mara duubtay, waxaan ka codsanayaa inta hartay inay marada duubato. Dadka waa isnaqaanaa, waa isla dhalan. Hebel sagaal wiilow dhalee, wiilkii haddana lin maayo shan wiilaa maqanaa dhahna, anaga waa isugna. Maanta kadib inay ayna jirin. Ayagu waxay dadka ugu sheekeeyaan saad la socotaanba waa jiilaal, waxaynu u aruuri doonaa ceelasha, ceelashana waa ka sumay doonaa, horeyna u sumayna waa aragteen. Waxaad ogtihiin ceelashii sumaynaayaan oo ceel kaloo biyo looga doonaa ka ag dhoweyn inay hooyooyinka ayaga dhali degan yihiin. Arxanka ka sugaysiin sheega, qofkii arxan ka sugaa ha sheego. Wax arxanoo laga sugaa ma jiraan dadkaas. Markii jiilaalka taan ugu dagaal badannahayoo webigaa tartiib u socdaba, xoog muu socoya hadda. Dagaalkaas aan galno. Ayagu waxay dadka ugu sheekeeyaan geesiyaalaan nahay oo nin baa isku kayna qarxiya. Waxa ka geesisan wiilasha aad dhashaan oo isku hordhigaya midka
Kaasina waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay, waa markaasi sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlayay afduubka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Jiinka Weyga. Bal markana Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirweynaha ayaa maanta markaasi ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana shirkaasi qabanqaabadiisa ay maalmihii lasoo dhaafay ka socotay magaalada Laascaanood. Shirka ayaa waxaa inta uu socday diiradda lagu saarayaa oo looga hadli doonaa markaasi masiirka magaalada Laascaanood iyo sidii ciidamada Somaliland ay isaga bixi lahaayeen magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada SSC oo shacabka ay markaasi u sameysan lahaayeen maamul iyaga u gooniya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya oo markaasi howlka maanta ku sugnaa hogaanka isimada dhaqanka ee ugu sarreeya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC iyo qeybaha markaasi kala duwan ee bulshada, waxaana shirweynaha lagu falanqeyn doonaa sida laga yeelayo mustaqbalka goboladaasi. Madax dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa diidan ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland oo iyagu sheegtay inay yihiin dal markaasi madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Magaaladaasina waxa ay xukumayeen Somaliland in ka badan 15 sano ee markaasi lasoo dhaafay. Si kastaba shirkan ayaa ka dhashay kacdoon Ay sameeyeen shacabka magaalada Laascaanood oo markaasi ka carooday dilalka xarkaha gooste ee markaasi Laascaanood lagu geysanayay haldoorka magaalada, waxaana magaaladaasi hareeyay dibadbaxyo waaweyn oo muddo socday. Ammaanka Laascaanood ayaa maanta aada loo adkeeyey. Sidoo kale banaanbaxyadii bishii lasoo dhaafay ka dhacayay magaaladaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana markaasi ciidamada maamulka Somaliland oo xilligaas ku sugnaa magaalada Laascaanood ay hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsanayeen shacabka banaanbaxaya. In ku dhow 20 qof ayaa la xaqiijiyay inay banaanbaxyadaasi ku geeriyoodeen, halka kontomeeye kalena ay markaasi ku dhaawacmeen.
Gaari sidii waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Sahra Gabre.
Gaari Leyla Calaawi oo wada dhowr kaartoon oo khamri ah ayaa lagu qabtay magaalada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu gubay goob fagaara ah. Gudoomiyaha degmada Raagaceele Iidow Cali Maxamed ayaa bogaadiyey howlgalladii lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya, wuxuuna ganacsatada ugu digay in gaadiidkooda loo adeegsado qaadista waxyaabaha ammaanka dooriya.
Maanta in Ilaahay gacantayna soo geliyo waxyaabaha lagu dhibaateeyahay dalka Soomaaliya, waxyaabo qayb ka ah oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho, waxay ciidamada amniga soo qabteen. Waxaan rabaa dadka xoolo hoora gelinaya waxyaabaha noocaana oo xaaraanta oo waxyaa laga yaabee lacagta ay kasoo bixinayaan inay xalaal tahay oo meelo kale anfacaysay. Waxaan rabaa inaan uga digo dadkaas waxyaabaha noocaana oo ummadda dhibaatada ku haya oo xoolo hoora gelinaya inay ka waantoobaan iyo gaadiidka qaadayo Ceelle. Haddii maanta ninka la yidhaha waa haynaahe, waxyaabaha kalay oo aan aragnana sidii kubaanaa sharciga ula tiigsan doonaa. Labadaa ninaa waday oo meesha fadhido, halna darwal uu ka ahay baawarka, halna kirishbay uu ka ahaay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeedna uga digo, dadka xoolo hoora gelinayana uga digo, dadka gaadiidka gadaashayda taagan isticmaala, amba milkiila ha noqoyo amba kiriista ha noqoyo. Waxaan rabaa inaan uga digo ayagana aysan ku waxyaabaha noocaana oo gaadiidka waxaan la soo saaraa wuxuu qayb ka yahay. Ninka gaadiidkalana dembigu waxbuu ka yeelanaa, halka soo kirayna waxbuu ka yeelanaa, halka soo saarana waxbuu ka yeelanaa. Waxaan rabaa dadka gaadiidkooda u naxaayana inay ka waantoobaan oysan soo saarin waxyaabaha noocaana. Wadadan u dhexaysa Jowhar, webiga iyo badda inta u dhexaysa aa mas-uuliyad gaara naga saaran tahay. Waxay u dhexaysaa waddada Jowhar iyo badda wiilaali inta ka dhexaysa. Gaadiidka isticmaala haddaan ku aragno waxyaabaha noocaan ayagoo wada, waxay heli doonaan sharciga, waxay ka helaanay heli doonaan, annaga nagama heli doonaan, shooqfala duleeli naga heli ma doonaan, waxyaabo kaleentoodna nagama heli ma doonaan. Dadkaasna waa uga degaa.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii Sahra. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay xoogga saareyso la dagaalanka lacagaha u socda in lagu maalgeliyo kooxaha ay ugu yeeraan argagixisada. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay xoogga saareysa la dagaalanka lacagaha u socda in lagu maalgeliyo waxa loogu yeeray argagixisada iyo kuwa aan la garanaynin in laga diray meelaha aan xog dhammaystiran laga hayn. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay howshan lafdhabar u tahay sidii loo hor istaagi lahaa lacagaha sida sharci darrada ah loo dhigto bangiyada ama la iskaga kala gudbo, si loo waayo dhaqaalaha ay helaan ururada iyo shakhsiyaadka lagu tiriyo argagixisada. Howshan waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ka gacan siinaya bangiyada dalalka Carabta iyo Geeska Afrika si loo xoojiyo wada shaqeyntooda loona qabto lacagaha aan la ogeyn halka ay u socdaan iyo meelaha ay ka yimaadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay inay tallaabadani ay wiiqayso dhaqaalaha ay helaan dhinacyada lagu raad joogo ee ku jira liiska waxa loogu yeero argagixisada. Baaris xoogan ayaa la marinayaa lacagaha la dhiganayo bangiyada, cidda dhiganaysa iyo ujeedka dhigaalka loogu sameynayo, si xogta oo dhammaystiran loogu wareejiyo hay'adaha ammaanka iyo kuwa qaabilsan la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay kusoo bandhigeen Aadan Isaaq Xasan oo magaciisa afgarashada uu yahay Jacfar, Oo muddo 3 sano ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jacfar ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda, isagoona kasoo howlgalay gobolada Baay, Bakool iyo Jubbada Dhexe, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka oo xog wareysi la sameeyey. Wuxuu sheegay in sababta uu ku kaliftay in Al-Shabaab isaga soo baxay inay tahay dhibaatada ay habeen iyo maalin ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ku baaqay inay kasoo tagaan ragga weli ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, saraakiishooda oo la hadlay warbaahinta, waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibta ciidanka xoogga dalka.
Xilliga ay dhacayso doorashada kursigii uu baneeyey Mahad Salaad oo ah hogaanka NISA ayaa la shaaciyey. Sahre Gabre Maxamed ayaa mar kale ka waramaysa.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada iyo habraaca loo marayo diiwaangelinta kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 uu ku fadhiyay agaasimaha hay'adii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad. Kursigan oo deegaan doorashadeedu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa tartanka doorashada xubnaha iska diiwaangelinaya la qaban doonaa Febraayo sanadkan ay ku beegan tahay maalinta Arbacada. Mahad Salaad ayaa kursiga Hob 147 ku guuleystay 17-dii Febraayo sanadkii tagay, wuxuuna ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in la buuxinayo kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka oo qaarkood ay geeriyoodeen xubnihii ku fadhiyey, kuwa ayaana iskaga tagay, halka qaar kalena muran siyaasadeed aawgii loo baajiyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in la buuxinayo kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka, qaarkoodna ay geeriyoodeen xubnihii ku fadhiyey, kuwo kalena ayaa iskaga tegay, halka qaar kalena muran siyaasadeed aawgii loo baajiyey natiijada doorashadooda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sportiska ee warka duhur. Manchester City iyo sidoo kale Arsenal ayaa habeenkii xalay wada ciyaaray. Gool iyo waxba waxaa looga awood sheegtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana goolkaasi dhaliyay Nathan Ake, xidiga daafaca kaga ciyaaray Manchester City. Arsenal war naxdin ayaa usoo yeeray kadib markii Thomas Partey uu markaasi dhaawac kaga seegay ama dhaawac uu kaga baxay habeenkii xalay ahaa ciyaartii. Arsenal ayaa sii adkeyn doontaa dalabka ay ka gudbinayso Moises Caicedo si ay markaasi xidigaasi ula soo seexdaan oo bedel ugu noqdo Thomas Partey. Arsenal hore waxaa uga dhaawacnaa Maxamed Elneny masaarigaas oo bedel uu ahaa xidigaasi Thomas Partey la yidhaahdo. Waxyaabahaas ayaa kuwa ugu waaweyn. Dhanka kale, caawa waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Rennes, waa aan idhahday kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa ciyaari doonta kulan ka tirsan horyaalka waa FA Cup-ka waddankaasi Ingiriiska, iyada oo dhowaana soo ciyaartay Carabao Cup. Arsenal ayaana doonaysa guul ay mar kale caawa gaarto si ay ugu gudubto wareegyada xiga ee tartankan FA Cup-ka. Rennes ayay caawa la ciyaareysaa. Dhinaca kale, Jose Mourinho waxaa lala xiriirinaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Chelsea, inuu tababaro uu noqdo. Barcelona iyo sidoo kale Gironana caawa ayay wada balansan yihiin kulankooda xiisaha badan oo soo dhici doonana, waxaana ka warsugi doonaa waxyaabaha ama halka uu kusoo ilaado. Xubinta sportiska ee warka duhurnimo dhegeystayaal maanta halkaasi haynoo joogto.
Cristiano Ronaldo. Messi.